Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, asharxu lmuyasar calaa manduumati nasiixati alikhwaan. Waxaan soo gaarnay suxbatu alakhyaar waalbucdu can alashraar. Waxaan ku jirna qodobkii ahaa wujuubu suluuki sabiili almuhtadiin, dadka hanuunsan dariiqooda in la maro inay waajib tahay. Sifadii marka loo marayey dhowr qodob oo ka mid ayaan ku jirnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa alxirsu cala altahajudi waalawraad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa alxadaru min alriyaa. Qodobka saddexaad suxbatu alakhyaar waalbucdu can alashraar, waa in lala saaxiibo dadka wanaagsan ee akhyaarta ah iyo in laga fogaado kuwa sharowyaasha ah ee sharta ku sifaysan. Wakhtar min alasxaabi kulla muhtadi. Wakhtar dooro, min alasxaabi asxaabta ka dooro, kulla muhtadi mid walboo hanuunsan. Maxaa yeelay ina alqariina saaxiibku bilqariini yaqtadii, saaxiibka ayuu ku daydaa. Wa suxbatu alashraari, kuwa sharta leh in lala saaxiibaa, daa'un cudur weeyaan, wa caman iyo indhola'aan. Tasiidu fi lqalbi asaqiimi, qalbigii xanuunsanaa waxay ku siyaadisaa assaqama xanuun, qalbigii jiranaa ayay jiro u sii siyaadisaa. Fain tabicta sunnata annabiyi, fain tabicta haddii aad raacdo, sunnata annabiyi, sunnata annabiyi nabiga sunnadiisii sala allahu caleyh wasalam haddii aad raacayso, fajtanibanna ka fogaaw oo ka fogaaw quranaa'a asuu'i asxaabta xun. Wakhtar min azawjaati daata diini, zawjaadkiina waxaad ka doorataa midda diinta u saaxiibka ah. Intaasoo dhan marka waxay soo gelaysaa dadka wanaagsan qofku inuu la saaxiibo, kuwa aan wanaagsanayna uu ka fogaado. Wakhtar min alasxaabi kulla muhtadin, asxaabta waxaad ka doorataa mid walboo hanuunsan. Liannahu yaquuduka ila alhudaa, maxaa yeele wuxuu kuu hogaaminayaa hanuunka, hanuunkii ayuu kuu horseedayaa. Waqad qiila waxaana la yidhi oo xikamta ma'huurkaa ka mid ah, ina alqariina bilqariini yaqtadii, saaxiibku saaxiibkiis ayuu ku daydaa. Wain lam yaqsid daalika, yuusanba u qasdin arrinkaasi. Yacni mar haddii qof aad la saaxiibto, xataa adigoo aan go'aansan oo niyaddaadu aysan ahayn inaad ku raacdo dhaqamadiisa, ayaa si caadi aad isaga raaci doontaa. Fa ina alinsaana majbuulun cala almuxaakaa, qofka ibni aadamkaahi waa mid ku beeran ku dayashada, inuu ku daydo cid kale oo uu iska matalo. Walidaalika qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidaa daraaddeed ayuu nabigu wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliilih, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiis, wuxuu ku sugnaanayaa saaxiibkii diintiisa iyo dhaqankiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiin ha fiiriyo cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Qofka aad saaxiib ka dhiganayso waa inaad marka hore aad isaga fiiriso oo shuruud aad saaxiib uga dhigato, maxaa yeele hadhow dhaqankiisa ayuu kugu saamaynaya. Wa shuruudu saaxibi asaalixi khamsatun, saaxiibka wanaagsan shuruuddiisuna shan arrimood weeyaan. Qofka aad saaxiib ka dhiganayso waa inuu saaxiib wanaagsan noqdo. Saaxiibka wanaagsan shuruuddiisuna waa shan arrimood. Shardiga koowaad rajaaxatu alcaqli, caqli raajixa inuu leeyahay, caqli yacni wanaagsan oo muuqda waa inuu leeyahay. Qofka haddii caqligiisii garaadkiisu uu yar yahay, sharta kama badbaadayo, khayrkiina ku dadaali maayo. Wax badan baa oo khayr ayaa dhaafaya, wax badan oo shar ahna way soo gelayaan, moognaanta bay ku soo gelayaan iyo caqli yarida. Marka qof caqli wanaagsan leh waa inuu yahay. Rajaaxatu alcaqli waa caqli siyaada ah. Wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecad wanaagsan. Qof dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay waa inuu yahay. Laakiin qof dabeecad xun hadduu yahay, qof dhaqan xun uu yahay, dhaqan xumada ayuu hadhow kugu saamaynaya. Wa sidqu lxadiidi, sheekada inuu ka run sheego.
Saaxiibku hadduu beenlow yahay, saaxiib ma galo. Beentu waa ummul ashraar, waxyaalo badan oo shar ah ayay asaas u tahay. Walidaalika nabigu sal Allahu aleyh wasalam waa kii yidhi: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu qofka faajirnimo ayay u hogaaminaysaa, fujuurkuna naar buu geynaya. Marka beenlow waa inuusan ahayn. Walistiqaamatu cala addiin, diinta in lagu toosnaado, yani axkaamtii sharciga ahayd qof ku toosan waa inuu yahay. Waajibaadku waa inuu ilaalinayo, salaadii uu ilaalinayo, oo soonkii uu ilaalinayo, birul waalideynki uu ilaalinayo. Sidoo kale muxaramaadka waa inuu iska ilaalinayo, oo waxyaalihii Allah subxaana wa tacaala uu xarimayo, zinadu ay ka mid tahay, beentu ay ka mid tahay, xantu ay ka mid tahay, isku diraalaha ay ka mid tahay, waxyaalahaasoo dhan. Qof diintii islaamka ku toosan oo ku toosnaanteeda ku dadaalaya waa inuu yahay. Wa cadamu alxirsi cala addunyaa, adduunyo inaanu ku dadaalayn. Qofkii adduunyo waa inuusan ku dadaalayn. Damac adduunyo hadduu ku jiro oo qof damac badan uu yahay, wax badanoo diintiisa ka mid ayuu damacaasi kharibaya. Adiga laftirkaaga saaxiibtinimadiisu ku anfici mayso qof damac badan hadduu yahay, maxaa yeele damaciisa ayaa hadhow laga yaabaa adiga inuu dhibaato kugu geeyo. Shantaas arrimood waxay ka mid yihiin shuruudda qofka saaxiibka ee wanaagsan. Wa suxbatu alashraari, kuwa ashraarta ah, sharrowyaasha ah, in lala saaxiibaahi daa'un, cudur weeyaan, lilqalbi, qalbigay cudur u tahay. Wa caman, indhala'aan weeyaan, lilbasiirati, aragtidii qalbiga ayay indhala'aan u tahay. Yacni qalbiga ayay kaa jirrisiinaysaa oo khayrkii iyo shartii aad awal kala arki jirtay, xumaantii iyo samaantii aad kala arki jirtay ayay kaa baabi'inaysaa. Qof iska socda ayaad noqonaysaa oo khayr iyo shar midna aan u aaba yeelin. Fa ina asaaxiba asayi'a, saaxiibka xun, yusayinu laka albaatila waaddunuub, wuxuu kuu qurxinayaa baatilka iyo dembiyada. Wixii xumaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga digay, ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu nooga digay, ee qofka fitradiisa wanaagsan iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uu ku dareemi lahaa ayuu kuu qurxinaya. Wixii xumaan tahay wax wanaagsan buu kaaga dhigaya. Wayaxmiluka, wuxuu kugu xambaarayaa, cala alghaflati, moognaan, walhawaa, iyo hawa raac, rabitaanka nafsadda qofku inuu raaco. Moognaantu waa maxay? Qofku inuusan waxba dareemin waajibaadkii sharciga ah, waajibkii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, wax dareena inuusan u lahayn oo qalbigiisaba ay ka maqan tahay. Iyaduna waa asaas qofka shar fara badan ay ku soo gelayso. Alhawa iyaduna asaaska sharta ayay ka mid tahay, rabitaanka nafsadiisa qofku inuu raaco, inuu kugu qanciyo maanta iska raaxayso, noloshaada ka faa'iidayso, xilli dambe ayaa toobad keeni doontaa, waxyaalaha lamidka. Fa yumridu qalbaka, markaas qalbigaada ayuu jirrisiinayaa oo xanuun ku ridayaa. Wa yucmi basiirataka, aragtidaadiina wuu tirayaa, can ilxaqi, xaqi buu ka indha tirayaa. Xaqi ma arkaysid, qalbigiina qalbi qalalan ayuu noqonaya oo xaqii ka maran. Tasiidu fi lqalbi saqiimi saqama, ay ilmarada. Dadka ashraarta ah la saaxiibidoodu qalbigii xanuunsanaa ayay u siyaadisaa asaqama ay almarada, xanuun bay u siyaadinaysaa iyo jiro. Fa ina alinsaana macahu maa ya'muruhu bishari min annafsi alammaarati bisuu'i waashaytaan. Fa ina alinsaana, qofka, macahu, waxaa micigiisa ah, waxaa la jooga, maa ya'muruhu bishari, wax shar fara oo ah, min annafsi alammaarati bisuu, nafsadii xumaanta faridda badnayd, wa shaytaan, iyo shaydaankii. Marka horeba qof walba labadaas waa la socda, naf iyo shaydaan. Fa idaa saxiba alashraara zaada ducaatuhu ila shari. Kuwa ashraara markuu la saaxiibo waxaa siyaadaya kuwii sharta ugu yeerayay. Fa abcaduuhu can salaamati alqalbi, waxay markaa ka fogeynayaan qalbiga nabadgalkiisii. Waidaa fasada alqalbu fasada aljasadu kulluh. Mar haddii qalbigu uu xumaadana jirka oo dhan baa xumaanaya. Fain tabicta sunnata annabiyi, ay nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga sunnadiisii haddii aad raacday, fajtanibanna quranaa'a suu'i, ka fogaaw asxaabta xun. Haddaad doonayso nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisii inaad raacdo oo Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam dariiqiisi aad marto, waa inaad ka fogaato asxaabta xun. Liannahu sala Allahu calayhi wasalama xadara minhum, maxaa yeele nabigu wuu ka digay.
Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu, wuxuu yahay tusaalaha saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, mid miski wada iyo mid buufane, bahalkaa markii birta iyo la tumayo lagu afuufo qof afuufaya. Marka mid dab afuufaya iyo mid miski wada ayaa tusaalahoodu uu kala yahay. Fa xaamilu lmiski, midkaa miskiga wada, imaa an yuxdiyaka, imaa inuu ku siiyo miskigii, wa imaa an tabtaaca minhu, iyo inaad ka gadato, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad ka hesho caraf wanaagsan. Saddexdaa mid weeyaan. Qof yacni udgoon wada, qof catar wada, dukaankii lagu gadayey catarka ama waxa udgoon markaad timaado, saddex mid baad la kulmaysaa. Imaa inuu qayb ka mida ku siiyo oo matala gacantii uu kuu mariyo, ama inaad wax ka gadato wixii udgoonaa qayb ka mid ah, ama inta aad la joogto inaad jawi maaragtay caraf badan ku jirto oo caraftaas aad ka faa'iido inta aad la joogto. Khasaare marka ma aadan gelin, mar walba faa'iido ayaad ku jirtaa. Taas waa tusaalaha qofka wanaagsan markaad la saaxiibto, wanaagun baa kaa soo gaaraya. Qof wanaagsan markaad la saaxiibto, wanaag baa kaa soo gaaray. Hadduu cibaado badnaa, ama cibaadadii waad la samaynaysaa mathalan, ama qalbigaad ka go'aansanaysaa, ama ugu yaraan cibaadadaas badan oo uu samaynaya haddii aadan samayn, xumaantii badnayd baa xoogaa aad iska daynaysaa oo xoogaa xaggiisaad u soo dhowaanaysaa. Marka wanaagun baad ka faa'iidaysaa. Wanaafikhulkiiri, midkaa buufanaha afuufayaa ee dabka afuufayaa, imaa an yuxriqa thiyaabak, imaa inuu dharkaaga gubo, wa imaa an tajida riixan khabiitha, iyo inaad hesho kar qurmoon, riixo qurmoon ay ku soo gasho. Labada mid weeyaan. Meeshii dabka lagu afuufayey oo birta lagu garaacay markaad tagto, waa laba mid: dhimbilaha ka soo duulaya iyo dabkaas in dharka uu kaa gubo, taasna waa khasaaro weyn. Iyo inta aad la joogto qaaca iyo qurunka iyo meesha waxa ka soo baxa inaad ku dhibtooto, iyaduna waa dhibaato. Marka saamayn la'aan iyaduna ma dhacayso weeyaan, saamayn la'aan ma dhacayso. Qofka saaxiibka xun tusaalihiisuna waa sidaas. Imaa dharkii hadduu kaa gubay, tusaalidu waa in xumaantii isagu uu ku jiray aad la gasho, taas waa khasaarada weyn. Iyo ugu yaraan xumaantiiba inay caadi kula noqoto, haddaadan adugu la samayn xumaantii, laakiin isagoo samaynaya aad la socoto, aad wada qoslaysaan oo saaxiibba aad tihiin, xumaantiiba caadi bay kuu noqonaysaa. Marka taasina iyaduna dhibaato weeyaan. Marka nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu halkaas nagula dardaarmayaa saaxiib wanaagsan inaan samaysanno, saaxiibka xun aan iska ilaalino. Wayadkhulu fi ikhtiyaari suxbati alxasana, waxaa soo gelaya saaxiibtinimada wanaagsan doorashadeeda ikhtiyaaru zawjati saalixa, zawjo saalixa in la doorto. Ninkii ragga ahaa gabar xaas ama zawjo u noqota oo wanaagsan inuu doorto. Iyada laftirkeeduna sidaasoo kale, ninka ay nolosha la wadaagayso inay doorato ama weligeedii uu usoo dooro, uu usoo xulo. Liannahaa saaxibatu zawj, zawjadu waa saaxibatu zawj, saaxibatuhu wey, waa saaxiibtii tii ay wada noolaayeen weeyaan. Walidaalika qaala annaadimu raximahullah, sidaa daraaddeed buu naadimku wuxuu u yidhi: wakhtar min azawjaati daata addiini, zawjaadkii waxaad ka doorataa midda diinta u saaxiibka. Wa hiya almuslimatu almutamasikatu biaxkaami alislaami wa aadaabihi. Daatuddiin waxaa loola jeedaa gabadha muslimadda ah ee axkaamtii islaamka ku dheggan iyo aadaabtiisii, ictiqaadan wa camalan, caqiida ahaan iyo camal ahaan, qalbi ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan, axkaamtii islaamka iyo aadaabtii islaamka ayay ku dheganta. Waaddiinu jimaacu alkhayri waalfadaa'il, diinku khayr iyo wanaagyo oo dhan midka kulmiyo weeyaan, khayr iyo wanaagyo oo dhan midka kulmiyo weeyaan diinku. Qofka diintiisu hadday hagaagsan tahay, wanaaggii oo dhan diintaasaa fari doonta. Laakiin diin xumo hadduu ku sifaysan yahay, waxyaalaha kale uu haystaa faa'iido ma laha. Wa dicaamatu sacaadati fi lxayaatayn, liibaanta iyo farxadda tiirka iyo udubka ay ku dhisan tahay weeyaan labada nololoodba, alxayaatu addunya walxayaatu alukhra, nolosha adduunya iyo nolosha dambeba. Wa bihi salaamatu min ashuruuri waddamaar, diinta sababkeed ayaa looga nabadgelaya wixii shar ahaa iyo wixii baaba iyo halaag ah. Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbac, Haweenta waxaa loo guursadaa afar arrimood. Raggu markii haween ay doonayaan oo ay guursanayaan, afar ujeeddo mid ka mid ay u guursadaan. Limaalihaa, maalkeedii, ninbaa maalkeeda u raadinaya. Walixasabihaa, iyo sharafkeeda, reerka ay ka soo jeedo iyo ina hebel inay tahay iyo ninbaa u raadinaya. Walijamaalihaa, iyo quruxdeeda, ninbaa u raadinaya. Walidiinihaa, iyo diinteeda, waana midda ugu muhiimsan. Fadfar bidaati diini, midda diinta u saaxiibkaa ku guulayso. Taribat yadaaka, gacmahaagu ciidoobe, gacmahaagu ha ciidoobeen haddii sidaas aadan yeelin, oo yacni khasaaro iyo shallaayto ayaad la kulmaysaa hadhow haddaad ku doorato maalkeeda ama reerkeeda ama quruxdeeda oo keliya ee diinteeda aadan fiirin, waad ka shallay doontaa. Kaas marka waa qodobka saddexaad oo ah cidda aad la saaxiibayso inaad aad isaga fiiriso. Qodobka afraad, ximaayatu alusra wa tarbiyatu alawlaad, waa qoyska in la ilaaliyo, awlaaddana la tarbiyeeyo. Wa kun shujaacan, geesi noqo, fii xima alcariini, xarada seeraheeda ilaalinteeda geesi ku noqo. Xarada aad degantahay guriga, yacni seeraheeda iyo inta u dhow inaad ilaaliso geesi ku noqo. Wasawid alawlaada bilaadaabi, awlaadda waxaad ku saadaa oo aad bartaa zaad uga dhigtaa aadaabta sharciga. Taxfad quluubahum, markaas baad quluubtooda ka xifdinaysaa, min al awsaabi, cuduradii baad qalbigooda ka xifdinaysaa. Wa kun shujaacan fii xima alcariini. Alxima maa yaxmiihi almelik. Xima waxaa la yidhahdaa boqorku meesha uu dhowro ee u xiran ee aan laga geli karin, seere ayaa la yidhahdaa. Waalcariinu ma'wa alasad, cariinna waxaa la yidhahdaa libaaxu meesha uu ku soo hoydo ee xaradiisa. Waalmuraadu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa xiraasatu rajuli wa ahli, xiraasatu rajuli ahla beytihi, ninku inuu ilaaliyo ahlu beytkiisa, min azawjati waalawlaad, ee ah xaaska iyo caruurta. Xaaska iyo caruurta ninku inuu ilaashado ayaa loola jeedaa. Wa xifduhu iyaahum, inuu ka xifdiyo, miman yuriidu bihim asuu'a waalfasaad, kuwa la doonaya xumaanta iyo fasahaadka, bishajaacatin, geesinimo inuu ku xifdiyo, wa yaqadatin, iyo baraarugsanaan. Geesinimo iyo baraarugsanaan. Fulaynimaduna waa dhibaato. Mooge inaad tahay oo iska socda oo ilmaha cunadoodii oo keliya ku dadaalo, biilkii kaliya bixiyo, laakiin qalbigooda iyo afkaartooda iyo akhlaaqdooda iyo aadaabtooda war aadan u hayn, iyaduna dhibaato weyn. Wadalika bitacliimi maxkaama diin. Sideed marka u xifdinaysaa ilmaha? Inta qol ku xirtid qunfulka maaragtay furihiisii ma qaadanaysid. Xifdintu sidaa ku imaan mayso. Bal qolkii laftirkiisa teleefon baa hadda lagu haystaa oo fasahaadoo dhanba uu ku jiro. Waxaad ku xifdin kartaa bitacliimihim, inaad barto axkaama diin, axkaamtii diinta, wa xamlihim cala alistiqaama, inaad ku xambaarto, ku tarbiyeyso istiqaamada, toosnaanta, maca Allaahi, Allah inay la toosnaadaan oo xuquuqdiisii gutaan, wa maca annaasi, dadka inay la toosnaadaan oo xuquuqdooda ay gutaan. Marka inaad marka hore sharcigii barto, sharcigii dhaqangelintiisiina aad ku edbiso. Wa ibcaadu wasaa'ili shari canhum, asbaabta sharta keenaysana in laga fogeeyo, asbaabta sharta keenaysa in laga fogeeyo. Oo qofku haddii uu isagu guriga ugu keeno ilmuhu wixii ku fasahaadi lahaayeen, shaashad iyadoo iska furanoo kanaalku doono uu saaran karo, ama internet guriga uu ugu yeelo, taleefon weynna uu siiyo, meeshuu rabo uu geli karo, marka isaga ayaa ka qayb qaatay ilmihii fasahaadkoodii. Waxaas waa inuu ama ka daayo ama uu xadido oo isagu uu garan karo meelaha caruurtu ay galeen. Marka asbaabta sharta keenaysana in laga fogeeyo. Waxaa kaloo asbaabta sharta keenaysa ka mid ah asuxbatu alfaasida oo aan soo marno qodobkii hore ku jirta, asxaabta xun. Marka iskoolka ay aadayaan iyo cidda ay la saaxiibayaan iyo meelaha ay marayaan iyo meelaha ay fiirsanayaan, waxaasoo dhan waa in aad ka kontarosho. Wa hada yaxtaaju ilaa xikmatin wa xasmin. Arrinkan wuxuu u baahan yahay xikmad iyo go'aan buu u baahan yahay. Qofku inuu xikmad leeyahay, go'aanna uu leeyahay. Xikmad darra hadday timaado, waxaa laga yaabaa meeshii uu islahaa dadaal inuu wax kharibo. Go'aanku hadduusan jirinna, isagoo wanaaggii arkaya oo xumaantii arkaya ayuusan go'aan qaadan karin, taasna fasaad weyn baa ka imaanaya. Wa jubnu raaci, qofka mas-uulka fulinimadiisu, yajlibu halaaka araciya, dadkii mas-uulka laga ahaa halaagooda ayay keentaa. Arraaci waa qofka mas-uulka, waa madaxweynahoo kale iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha muslimiintu mathalan hadduu fula yahay, Muslimiinta masaalixdu way baaba'aysaa. Geesinimay u baahan tahay oo gaalada inuu la dagaalamaa la doonaya, wixii shar wado oo dhan uu gacanta ka qabto, uu celiyo. Hadduu ka cabsado kuwaas, ama dan uusan ka gelin, ama go'aan fiican uusan lahayn, bulshadu way kharimaysaa. Adiga nin raga haddii aad tahana, bulshada ku nool gurigaaga ayaad maamushaa, madaxweyne u tahay, mas-uuliyad baana kaa saaran amaam Allah, sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Waxaa ka mid ahaa: "Alrajulu raacin calaa ahli beyti wa huwa mas'uulun canhu." Ninka raggaahi ahlu beytkiisa ayaa la raaciyey, mas-uul buuna ka yahay, aakhire waa la weydiinaya. Uma dakara naadimu, kadib naadimku wuxuu sheegay jaaniban muhiman min ximaayati alusra, dhinac muhiim ah oo ka mid ah ilaalinta qoyska, wa huwa tarbiyatu alawlaad, waa caruurta tarbiyantoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wazawid alawlaada bilaadaabi", waxaad ku zaadaa awlaadda aadaabta, allatii bayanaha Allahu tacaala fii sharcihi, aadaabta Allah uu ku bayaaniyey sharcigiisa zaad uga dhig oo bar. Taxfad quluubahum min alawsaabi, jamcu wasab wa huwa almarad. Awsaab waa jamcu wasab, waxaana wasab la yidhaahdaa almaradu, waa jirada ama xanuunka. Marka qalbiyadooda ayaad xanuunadii ka xifdinaysaa. Wa amraadu alquluubi kathiiratun, cudurrada quluubtuna kuwa badan weeyaan, cudurrada qalbiga kale way fara badan yihiin. Wa hiya imaa min ashubuhaati aw min ashahawaati, waxay ka yimaadaan ama shubhaad ama shahawaad bay ka yimaadaan. Shahwadu waa rabitaanka nafsadiisa qofku inuu raaco, yacni cunno maalan iyo cabitaan iyo maal iyo dumar iyo waxa la midka, waa shahawaad. Shubhaduna waa cilmi ahaan wax xujo looga dhigayo laakiin lagu qaldayo oo aan xujo saxa ahayn, oo afkaarta baatilka mar walba qof walba baatilooda wuxuu ku leey intaasoo daliil baan u haystaa. Adiladaas marka uu kuu sheegaya daliil saxa ma ahana, waa shubho. Shubhooyinkaas marka waxay keenayaan qofka qalbigiisa inuu fasahaado, shahwadiina waxay keenaysaa qalbiga inuu fasahaado. Labadaasba marka inaad ka waardiyeysaa lagaa doonaya. Wa cilaajuha, quluubta daaweynteedu, altamasuku biaadaabi alislaam, waa in lagu dhego aadaabta islaamka, wa axkaamihi, iyo axkaamtiisa. Wa tata'akadu tarbiyatu fii xaqi albanaati, tarbiyadu waxay mu'akad ku noqotaa oo sii adkaanaysaa xagga gabdhaha, liriqatihinna, waa jilicsanaantooda darteed. Wiilasha waa ka qalbi jilicsan yihiin, waa laga saamayn ogyahay. Walidaalika gaaladu mar walba waxaad arkaysaa gabdhaha xaggooda ayay naga soo marayaan, dumarka xaggooda ayay naga soo marayaan, iyaga ayay maaragtay doonayaan inay xaggooda wax ka fasahaadiyaan. Mar haddii gabdhuhu ay fasahaadaan, bulshadoo dhan way fasahaadaysaa, oo iyagu mar gabadhu markay fasahaado, raggiina iyadaa fasahaadinaysa oo iyaday ku fidnoobayaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa ki yidhi: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, wa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa." Reer Bani Israa'iil fitnadooda waxaa awal u ahaa dumarka. Ragga fitna uga daran ma jirto dumarka. Marka haddii la rabo bulshada in la hagaajiyo, asaas waxaa ah gabdhaha in la hagaajiyo. Bulshadu markaa inay hagaagtay u dhowda, laakiin gabdhuhu hadday kharimaan, bulshaduna way kharimaysaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay altakhaluqu biakhlaaqi alqur'aan wali'timaamu bihi, akhlaaq in laga dhigto akhlaaqda qur'aanku uu sheegay iyo in lagu daydo qur'aanka oo imaam laga dhigto isaga. Wahadib innufuusa, nafafka tahir, bilqur'aani, qur'aanka ku tahir. Walaa tadachaa, naftii ha ka tegi, nuhbata shaytaani, mid shaydaan dhacay iyadoo ah, mid shaydaan uu kaa xoogay iyadoo ah ha uga tegin. Wahadib innufuusa ay tahirhaa, taahiri, bilqur'aani, qur'aankii ku taahiri. Fa innahu qur'aanku yusaki nufuusa, nufuusta ayuu taahiriyaa, min alakhlaaqi asayi'a, akhlaaqdii dabeecadihii xumaa ayuu ka daahiriyaa, daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba. Dabeecadaha muuqda ee qofku uu ku hadlayo, ficilka uu ka samaynayo, iyo kuwa qarsoon ee qalbiga ku jiray xun, intaba qur-aanku uu kaa saafiyanaya. Wa yuxalliyaha, wuxuu ku qurxiyaa nufuustii, bilakhlaaqi alxasana, akhlaaqdii wanaagsanayd. Taas marka waa inuu qofku qur-aanka macnihiisii garanayo oo qur-aanku waxa uu farayo iyo wuxuu ka reebay uu garanayo. Markaas ayaa nafsadiisu ku daahirsamaysa. Laakiin hadduu iska aqriyo, wax loola jeedana uusan aqoon, saamayn weyn ku yeelan maayo. Walaa tadachaa nuhbata shaytaani. Annuhbatu, nuhba waxaa la yidhaha maa yu'khadu, waxa la qaato, bilghalabati, ka adkaasho, iyo walqahri, qasbid wixii lagu qaato. Ay laa yaglib ashaytaanu calaa nafsika, shaydaanku nafsadaada yuusan kaaga adkaan baa loola jeedaa. Bal jaahidhu, ee la jihaad shaydaanka, bilqur'aani, qur'aanka kula jihaad. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan, qofka ka indhala'aada Allah dikrigiisa, waxyigiisa, nuqayid lahu shaytaanan, waxaan u samaynaynaa, u diyaarinaynaa shaydaan, fa huwa lahu qariin, isaga ayaa noqonaya mid la xiriira oo la socda. Marka qofku mar walba Qur-aanka uu ka fogaado, shaydaankii xiriirkiisii ayaa ku xoogeysanaya, shaydaanka ayaa baadiyeynaya. Mar walba Qur-aanka aad ku dadaasho oo xiriirka Qur-aanka aad la leedahay uu xoog leeyahay oo macnihiisi aad fahamsan tahay oo aad nafsadaadii ku dabaqaysana, shaydaanka waa ka badbaadaysaa. Qodobka lixaad, attamasuku bilhadyi nabawiyi, in lagu dhego hidihii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, dhaqankii nabiga. Waxris calaa maa sannahu rasuulu, ku dadaal wixii rasuulku uu jideeyey, uu sunneeyey. Fahuwa alhudaa, isaga ayaa hanuun ah, waalxaqu, isaga ayaa xaq ah. Id yaquulu, marka nabigu uu ku hadlayo, ama marba haddii nabigu uu ku hadlay, isaga ayaa xaq. Waxris calaa maa sannahu rasuulu sala Allahu calayh wasalam, ay sharacahu, wixii uu sharciyeeyey, fii jamiici shu'uuni alxayaa, nolosha arrimaheeda oo dhan nabigu uu ka sharciyey, nolosha sha'niyadeeda iyo xaaladaha kala duwan ay leedahay oo dhan wixii nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ka sheegay ee uu nooga sharciyeeyey ku dadaal. Yacni nolosha qayb walbo aad ka qabanayso, haddaad wax baranayso, haddaad ganacsanayso, haddaad guursanayso, haddii guriga aad iska joogto, tilaabo walbo, haddaad cibaadaysanayso, nooc walbo noloshaada ka mid ah, nabigu sal Allahu caleyh wasalam cilmiga uu nooga sheegay ku dhaqan. Fahuwa alhudaa, isaga ayaa hanuun ah, walxaqu, isagaa xaqa. Id yaquulu, ay xiina yatakalamu bihi nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, marka nabigu uu ku hadlayo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, rasuulku ka hadli maayo hawo iyo rabitaan nafsadii. In huwa, waxa uu ku hadlayaa waxa weeyaan ma ahan, waxa uu ku hadlayaa ma ahan, ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyoonaya ma ahan, wax kale ma aha. Nabdu aqwaali almulxidiina waalmufsidiin. Qodobka xiga waa in la iska tuuro mulxidiinta iyo kuwa wax fasahaadiya hadalladooda. Kuwa mulxidiinta, diinlaawayaasha, iyo kuwa wax fasahaadiya hadalladooda iska tuur haddaad doonayso sabiilulmuhtadiin inaad marto, waddadii dadkii hanuunsanaa. Dac canka maa yaquuluhu dullaalu, dac canka, iska daa, maa yaquuluhu, waxa ay sheegaan, addullaalu, kuwa baadiyeysan. Fa fiihi, waxaa ku jira, kullu lkhusri, khasaaro dhammaanteed, walwabaalu, iyo halaag dhammaantiis. Halaag baa ku jira, khasaaro dhammaanteed iyo halaag baa ku jira. Wa asdaqu alxadiidi, war midka ugu runta badani, qowlu rabbinaa, rabbigeen hadalkiisa weeyaan. Wa khayru hadyi illaahi, hanuunka Ilaahay kan ugu khayr badanna, can nabiyinaa, nabigeenna xaggiisii buu ka ahaaday sal Allahu caleyh wasalam. Dac canka maa yaquuluhu dullaalu, ka tag oo iska daa waxa kuwa baadiyeysan ay sheegayaan. Aladiina yadcuunaka ila ashubuhaati aw ishahawaat, waa kuwa kuugu yeeraya shubuhaadka ama shahawaadka kuugu yeeraya. Fayushakikuunaka fi ddiin, oo diinta kaa shaki gelinaya, diinta kaa shaki, waa shubahaadka markay tahay, diintii ayay kaa shaki gelinayaan. Aw yajuruunaka ila adunuub, ama waxay kuu jiidayaan dembiyadii, shahawaadka markay tahay. Aw yasuduunaka can ilxaqi, ama xaqii bay kaa celinayaan. Haddaanay dembi ku gaarsiinba, xaqii ayay kaa celinayaan. Fa fiihi kullu lkhusri, khasaare dhammaanteed baa ku jirta, ay faqdi sacaadati, liibaantii iyo guushii qofku inuu waayo, walkhayr, iyo khayrkii, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira, taas baa ku jirta. Wa fiihi aydan, sidoo kale waxaa ku jira arrinka, alwabaalu, ay ilhalaaku washaru, halaag iyo shar baa ku jirta. Wa asdaqu alxadiidi, hadalka nugu runta badani, qowlu rabbina weeyaan. Liannahu aladii khalaqa alinsaan, maxaa yeele waa midkii insaanka abuuray Allah. Wa khalaqa lahu alcaalama, caalamkaana u abuuray. Ilaahay insaanka ayuu abuuray, caalamkan kalena insaanka loo abuuray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi weya jamiican, Ilahay baa idiin sakhiray cir iyo dhul iyo waxa ku noolba. Fa huwa aclamu bimaa yanfacuhu wamaa yaduruhu, haddaba isaga ayaa ah kan ku cilmiga badan insaankaas waxa anfacaya iyo waxa dhibaya. Adiga waxa ku anfacaya nolosha hadda aad nooshahay iyo mustaqbalkaba, mustaqbalka dhow iyo midka fogba, Ilaahay baa garanaya. Waxa ku dhibaya ee xaqiiq ahaan dhibaatada kugu ahna isaga ayaa kaaga aqoon badan. Marka talada uu ku siiyo qaado, talada uu ku siiyo qaado, iyadaa ku anfacaysa. Wa khayru hadyi illaahi, ay hidaayatihi, hanuuninta Ilaahay tan ugu khayrka badan, Ay afdalu maa anzalahu Allahu liyuhtadaa bihi, waxa ugu wanaagsan inta Ilaahay ugu soo dejiyey in lagu hanuuno, huwa alma'khuudu can nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, waa midka laga qaatay nabigeenna Muxamed. Wax lagu hanuuno, sharci lagu hanuuno, kitaab lagu hanuuno, kan ugu khayrka badan waa midka Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam aan ka qaadanay. Wa kaana sala Allahu caleyh wasalam yaquulu fii khudbatihi, nabigu wuxuu khudbadiisa ku dhihi jiray: fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah, hadalkan ugu khayrka badani kitaabka Allah weya. Riwaayadaha qaarna asdaq alxadiid baa ku jirta, hadalkan ugu runta badan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin, hadyi kan ugu khayrka badan waa hiddo iyo dhaqan kan ugu khayrka badan, ama hanuun kan ugu khayrka badani hadyu Muxammadin, Nabi Maxamed hanuunkiisii weeye, hanuunka uu keenay. Wa khayra alhudaa hudaa Muxammadin, iyadana waa loo aqriya. Wa shara alumuuri, arrimo tan ugu sharta badani, muxdathaatuhaa, kuwooda dib laga keena weeyaan. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walbaana baadi weeyaan. Bidco walba oo qofku ku cibaadaysanayo wax sharciga nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan waafaqsanayn, bidco waa baadi weeyaan. Intaa marka haddii aan uga gudubno qodobkii ahaa qofku inuu ku daydo dadkii wanaagsanaa dariiqoodii, waxa aan u gudbaynaa iiqaadun lilghaafiliin, mowduuca xiga oo ah iiqaadun waa kicin iyo baraarujin, lilghaafiliin dadka moognaanta ku jira la baraarujiyo, wa dacwatun litaqsiiri alamal iyo u yeeris dadkii loogu yeerayo rajada inay soo gaabiyaan, wa taxsiini alcamal, camalkana ay wanaajiyaan, camal wanaagsan ay ka dhigaan. Yaa ayuha alghaflaanu can mawlaahu, yaa ayuha alghaflaanu midka moogow, can mawlaahu mawlihiisa sayidkiisa oo Allah ah midka moogow oo xuquuqdiisii waajibka uu ku lahaa iloobayow, undur fiiri adduunyada, fiiri xaaladaheeda kala duwan oo ku cibro qaado. Biayi sayi'in talqaahu, xumaantee ayaad kula kulmaysaa Allah? Taasna aad u fiiri oo ku ta'amul. Xumaanta Allah aad kula kulmaysaa maxay tahay? Macnaha adigoo xumaan ku jira Ilaahay hala kulmi oo iska ilaali dhimashadu adigoo wanaagsan inay kugu timaado ku dadaal. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Amaa calimta almowta ya'tii musricaa, ma waadan ogaan geeridu inay imaanayso mid degdegaysa iyadoo ah? Mowdku qofku inuu ku imaanayo isagoo mid degdegaya ah. Walaysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofkuna ma laha ilaa wuxuu shaqaysta maahan. Wanaagga uu helaya aakhiro waa wixii uu soo shaqaysta. Walaysa lilinsaani min bacdi alajal, qofkuna ajashii marka ay timaado kabacdi, yani markuu geeriyoodo kabacdi, ma laha ila aladii qadamahu, kii uu hormarsaday maahane, min alcamali ee camal ah. Fabaadiri tawbata, towbada u degdeg, fii imkaanihaa, waqtiga ay suurtogelayso, min qabli an tusadda, ka hor inta aan lagu celin, can ityaanihaa, la imaashaheeda aan lagaa celin. Yaa ayuha almaqruuru, midkan kadsoonow, maa haada alcamal, muxuu yahay camalkan? Camalkan xun ee aad ku jirtaa waa maxay? Ilaa mataa haada taraakhi, ilaa goorma ayuu ahaanayaa dib u dhacani, walmahal iyo sugiddan? Ilaa imise ayaad khayrkii dib uga dhacaysaaho aad iska sugaysaa? Maa lii araaka, maxaan anigu kuu arkayaa, lam tufid fiika alcibar, inaanay waxba kuu faa'iideyn cibrooyinkii, cibrooyinkii waxba inaysan kuu faa'iideyn maxaan kuugu arkayaa? Yani maxay kaaga muuqataa adiga hawshaas? Wayxaka, liibaantaadii, haada alqalbu, qalbigaanu aqsaa min xajar, waa ka adag yahay dhagax. Idaa samicta, markaad maqashay, maa salafa min annasaa'ix, intaa soo tagtay ee na soo martay ee nasiixooyinka awal mawaacida iyo wacdiyada, intaa mar haddii aad maqasho aad ogaatay, baqiya alcamalu bihi, waxaa hartay in lagu camal falo, inaad ku camal fasho unbaa hartay. Walaa ya'tii daalika, camalfalkaasina ma imaanayo, ilaa maca alyaqadati waatanabuh, soo jeedid iyo baraarugid la jirkeed maana, si kale ku imaan maayo. Qofku waa inuu soo jeedo oo baraarugsanya. Yaa ayuha alghaflaanu ay alghaafilu, qofka moogow, can mawlaahu ay can dikri sayidihi wa taacatihi, sayidkiisa xuskiisii iyo ateecidiisii midka moogow, wa huwa Allahu tacaala, sayidkiisuna waa Allah. Undur biayi sayi'in, waxaad fiirisaa midka xun, min acmaalika sayi'a, ee acmaashaada liidata ka mid ah, talqaahu aad kula kulmayso.
Fa ina man kaana caaliman biliqaa'i illaah, qofka ahaaday mid garanaya la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala, daakiran biannahu yuuqafu amaama Allah, ee xasuusta in la soo istaaji doono Allah hortii, lilxisaabi wasu'aal, xisaabin iyo su'aal weydiin darteedna loo soo istaajinayo, kayfa yakfulu can xaqi illaahi subxaanah, sidee ayuu u moogaanayaa oo isaga iloobaya xaqa Allah subxaanahu wa tacaala? Haddaadba og tahay rabbulcaalamiin inaad la kulmi doonto oo hortiisa lagu keenayo oo Ilaahay uu ku xisaabinayo oo su'aal uu ku weydiinayo, imtixaankaas arrintii aad uga bixi lahayd sideed hadda uga tegaysaa? Fa in qulta, haddii aad tidhaahdo, mataa haada alliqaa, la kulankaasi waa goorma? Qiila laka, waxaa lagugu leeyahay, amaa calimta almowta ya'tii musrica, ma waadan ogaan mowdku inuu imaanayo mid degdegay isagoo ah, isagoo degdegaya? Fa in qulta, haddana haddaad tidhaahdo, ma aladii yanfacu fii dalika alliqaa, la kulankaas waayahe maxaa qofka ka anfacaya? Waxaa la rabo inuu ku dadaalo ee hadhow anfacaya waa maxay? Qiila laka, waxaa lagu leeyahay, walaysa lilinsaani fi alaakhira, qofku aakhira kuma laha, ilaa jazaau maa sacaa, wixii uu sameeyey abaalgudkoodii maahan. In sacaa fi lkhayri yalqa alkhayr, hadduu khayr ka shaqeeyey khayr buu la kulmaya. Wa in sacaa fi shari yalqa shara, hadduu shar ka shaqeeyana shar buu la kulmi doonaa. Qaala Allahu tacaala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, dhuuracse qadarkeedoo khayra qofka sameeya wuu arkaya abaalgudkiisa aakhiro. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, dhuuracse qadarkeed oo shara qofkii sameeyana wuu arkayaa isaguna abaalgudkeeda maalinka aakhiro. Marka qofka wax lagu abaalmarinaya waa camalkiisi, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi, wama allaahu bigaafilin, Allah ma aha mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, waxaad samaynaysaa Ilahay ma mooga. Aduu haddaad moognaan ku jirto laguma mooga. Walaysa lilinsaani, qofku ma laha, min bacdi alajal ay ilmowt, geerida kadib, ila aladii qadamahu min alcamal, ilaa kii uu hormarsaday ee camal ah maahane. Hadhow camal dambo aad samaynaysaa ma jirto. Camalka xilligaas ku anfacaya waqtiga aad qabsan karta waa intaad adduunyada joogto. Mar haddii geeridu ay kugu timaado, wixii geerida ka horreeyey unbaa lagugu xisaabinaya, kabacdi camal ma jiro. Fadunyaa daaru lcamal, adduunyada ayaa ah daartii camalka, meeshii lagu camal falayay. Wamaa bacdaha daaru lxisaab, wixii adduunye ka dambeeyana qabriga marka lagu dhigo laga bilaabo xisaabtii baa kugu bilaabatay. Qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu, qofku markuu dhinto waxaa ka go'a camalkiisii, ilaa min halaatatin, saddex maahane, saddex camal qofkii ka go'i maayaan, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ah, sadaqa ajarkeeda uu socdo, yani shay buu sadaqaystay, shaygiina weli waa lagu intifaacaya, ajarkiisi baa u socda. Masjid buu dhisay, ceel buu qoday, agoontuu guri u dhisay, machad buu waqfay, ilaa aakhirihi, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Cilmi ayuu dad baray, qur'aan buu baray, xadiis buu baray, fiqhi buu baray, khayrkii ayuu qof baray. Khayrkaas inta qofkaas uu sheegayo ama uu samaynayo ama dad kale uu sii baray, iyaguna ay ku intifaacayaan, ajirka waa u soconaya. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad suubanoo u duceeya. Awlaad wuxuu ka tegay tarbiyaysan oo cibaadadii ku dadaalaya oo leh rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, Ilaahu labadeedii waalid u naxariiso siday igu naxariisteen. Marka walad saalixa isaguna waxyaalaha la shinsanayu ka mid yahay. Saddexdaa unbaa u haraysa qofka. Saddexduna waa aathaaru camalihi, camal uu sameeyey aathaar ka dhalatay weeyaan. Waidaa carafta ana alinsaana mu'aakhadun biacmaalihi, mar haddaad ogaatay qofka inuu yahay mid loo qabsanay acmaashiisa, wa an laa najaata ilaa bicamalin saalix, iyo inaan lagu badbaadayn camal saalix waxaan ahayn, walaa salaamata liman asaa'a, qofkii xumaan sameeyena nabadgelyo inuusan lahayn, ilaa an yashaaa Allahu, ilahay inuu doono maahane. Fabaadiri tawbata fii imkaaniha, towbada ku dadaal waqtiga ay suurtogelayso. Wa huwa maa dumta xayan tastatiicu alcamal, waqtulimkaanku waa inta aad nooshahaye camalka aad awooddo. Min qabli an tusadda can ityaanihaa, ka hor inta aan lagaa celin la imaanshaheediiyo, bian ya'tiyaka almowt, waa geeridii inay kuu timaad mowdkii, wa tucaayina almalaa'ika, malaa'igtiina aad indhaha saarto. Qofka fii aakhiri xayaatihi malaa'igta wuu arkaya. Fa cindaidin markaas laa tuqbalu towbatu min axad, qofna towbad laga aqbali maayo, kamaa sabaqa fii awali lmanduuma, manduumada bilowgidii hore sidaan ku soo marnay. Uma qad carafta kaiiran, waxaad ogaatay in badan, mima yaxmilu alinsaana alcaaqila cala alcamali asaalix, oo ka mid ah arrinka qofka caqligale ku xambaari kara camal saalixa inuu ku dadaalo. Asbaab fara badan oo qofkii ku xambaari karta camalkii saalixa inuu sameeyo ayaad ogaatay.
Famaadaa tantadiru? Haddaba maxaad sugaysaa? Yaa ayuha almaqruuru, midkaan la kadiyeyow, alladii garahu shabaabuhu aw shaytaanuhu aw shahawaatuhu, midkii uu kadiyey dhallinyaronimadiisu ay kadisay, ee isla dhallinyara tahay, waqtibaa kuu dhiman, aw shaytaanu, ama shaydaankiisi uu kadiyey, uu duufsaday, aw shahawaatuhu, ama rabitaankii nafsadiisa qofkii uu duufsaday. Maa haada alcamalu sayi'u? Waa maxay camalkan xun? Alladii laa tufaariquhu, kaasoo aadan faaruqayn, aadan ka tegayn. Wa awaluhu, waxaana ugu horeeya, alghaflatu can itaaca, daacadii iyo cibaadadii qofku uu moognaado, uu moog yahay. Wa idaacatu alwaqti fi llahwi, iyo waqtigii in lagu dayaco madadaalada iyo ciyaarta, aw fii maa laa yurdii rabbaka, ama wax rabbigaa aan raalli gelinayn inaad ku dayacdo waqtigaadii. Arrinkaas aad ku jirtaa waa maxay? Fa in qulta, haddii aad tiraahdo, saatagayaru, waan isbedeli doonaa, famataa? Su-aashu waxay tahay waa goorma isbedelkaagu, waa goorma? Ilaa mataa haada taraakhi? Ilaa goormuu ahaanaya taraakhigan? Ay ita'ahuru can altawbati waalinaaba, kadib dhaca towbadii iyo noqoshadii aad ka dib dhacayso. Waalmahalu ay ilintidaaru, sugiddan waxa aad sugaysaa ilaa goorma ayay ahaanayaan? Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faaqim wajhaka liddiini alqayim, wejigaaga u toosi, u jihey diintii toosnayd, min qabli an ya'tiya yowmun, ka hor intaanu imaan maalin, laa maradda lahu, celin aan lahayn, min Allahi, alle xaggi aanu ka iman. Maalin aan celin lahayn oo cid kaa celi karta aanay jirin inta aan la gaarin, ku dadaal oo nafsadaada u hogaami sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey ee qiimaha badan ee toosan. Maa lii araaka lam tufid fiika alcibar walam tatagayar axwaaluk, maxaan kuugu arkayaa cibrooyinkii inaysan waxba kuu faa'iidayno, xaaladahaagu aanay isbedelin. Falam tasdad cibaadatan, cibaado ma aadan kororsan, wa xusna khuluqin, dhaqan wanaagsan ma aadan kororsan, walam takufa can tarki alwaajibaat, ma aadan iska dayn ka tegidda waajibaadka, wa ficli lmunkaraat, iyo munkaraadkii samayntoodii, aw can illahwi wallacibi, madadaaladii ciyaartii ma aadan iska dayn. Maxaa kugu dhacay? Wayxaka, hiya kelimatun tuqaalu litaraxum, waa kelimad qofka lagu yidhaahdo marka loo naxayo, laga naxariisanayo. War hooge marka la yidhaahdo kale, hooge marka le ma aha in la habaarayo, ee xoogaa hooggii in looga cabsanayaaba ku jirta meesha oo loo naxariisanayo. Haada alqalbu alladii fiika, qalbigan kugu jiraahi, hal huwa aqsaa min xajar, ma wuxuu ka adag yahay dhagax? Fa ina alxajara tu'athiru fiihi almawaacid, dhagax waxaa saamaysa waanooyinka, mawaacidda ayaa saamaysa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: huma qasad quluubukum, quluubtiinni way qallashay, way adkaatay, min bacdi daalika, intaa kadib, fa hiya kalxijaarati, dhagax oo kale weeyaan, aw ashaddu qaswatan, ama way ka adeeg daran tahay, way ka adkaasha daran tahay. Wa ina min alxijaarati, dhagaxda waxaa ka mid a, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, mid biyo iyo webiyo ay ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid a, lamaa yashaqaqu, mid dildilaacaya, fayakhruju minhu lmaa, biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mida, lamaa yahbitu, mid hoobta, soo dhaca, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed u soo dhaca. Wama allaahu bigaafilin, Allah ma ahaani mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaa. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.